Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maaliyadda cayiman. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadahiisa aqoonsiga ka gudoomay safiirada dalalka Faransiiska iyo Netherland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha federaalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo xiray shirka bambaxa gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay la wareegidda deegaanka Ceelhuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano u dhow degmada Xaradheere. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Yurub ka dalbatay ka taageeridda arrimaha ammaanka dalka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.